Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa xilliga kan aan kula hadlayo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkani wuxuu salka ku hayaa aana qabiil oo u dhexaysa beelaha walaalaha ee deegaanka si wada degaan dooyinka ugu dambeeyana xiisabeeda colaadeed si weyn loo dareemayey ee kala beelaha Dir iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Shiiqaal. Xilliga dagaalkan oo dhacayana waxay ku soo aadaysaa xilli oo madaxweynaha Cabdilaahi Deni oo weli ku sugan yahay qaybo ka mid a gobolka Mudug, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey halkaas kaga qaybgelayay kulamo kala duwan oo guud ahaan la doonayay in wax badan looga qabto xaaladda deegaanka ka jirta. Saa la socotana, maalintii shalay ahay markuu dagaal culus oo sidoo kale ka dhacay halka lagu magacaabo Barda Dheere oo weli xiisad culus ay ka taagan tahay, ciidamadii halkaas ku sugnaan ay mar kale wadaan abaabul xoogan ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Xaaladdana waxay u muuqataa mid aad u cakirmaysa oo saameynteeda si weyn loo dareemayo xilliga kan.
Dagaal qaraar oo aan waxba aan la isu reebanin ayaa ka soconaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayaa aana qabiil, waxa uuna dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wadadega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Dir iyo Shiikhaal ayaa waxaa la sheegayaa in uu salka ku hayo aana qabiil, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo martigelinaysay xiisado siyaasadeed oo si weyn la isugu diidan yahay oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ciidamada Puntland ay weerar ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala galbeedka magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee, saaka aroortii hore ayaa dagaal beeleedkani waxa uu ka bilaabmay bartamaha magaalada. Ilaa iyo hadda waxaa socota waanwaan lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Khasaaraha ka dhashay dagaalkani ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid aada u lixaad leh, walow dhimashada la sheegay ilaa iyo hadda hal qof inuu yahay, dhaawacuna uu tiro badan yahay. Haddaba arrintan waxaa la socday Cabdijamaal oo inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sida dagaalkan uu ku bilaabmay iyo waxa keenay xilligan in beelaha walaalaha ah ay dagaalamaan. Cabdijamaal, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa xilliga kan aan kula hadlayo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkani wuxuu salka ku hayaa aana qabiil oo u dhexaysa beelaha walaalaha ee deegaanka si wada degaan dooyinka ugu dambeeyana xiisabeeda colaadeed si weyn loo dareemayey ee kala beelaha Dir iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Shiiqaal. Xilliga dagaalkan oo dhacayana waxay ku soo aadaysaa xilli oo madaxweynaha Cabdilaahi Deni oo weli ku sugan yahay qaybo ka mid a gobolka Mudug, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey halkaas kaga qaybgelayay kulamo kala duwan oo guud ahaan la doonayay in wax badan looga qabto xaaladda deegaanka ka jirta. Saa la socotana, maalintii shalay ahay markuu dagaal culus oo sidoo kale ka dhacay halka lagu magacaabo Barda Dheere oo weli xiisad culus ay ka taagan tahay, ciidamadii halkaas ku sugnaan ay mar kale wadaan abaabul xoogan ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Xaaladdana waxay u muuqataa mid aad u cakirmaysa oo saameynteeda si weyn loo dareemayo xilliga kan. Intaan ognahay dagaalka ilaa hadda waxaa jirta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaa la maqlayaa daryanka rasaaska ee magaalada Gaalkacyo idil ayaa laga maqlayaa. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan in la kala dhex galo, waxaana la sheegayaa inuu jiro dhaqdhaqaaq uu amray Saciid Deni, kaasoo ah in haki lahaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo muuqata oo arrintaas wax looga qabanayo oo marka laga hadlayo xiisada cusub ee halkaasi ka aloosan. Waxaana la dareemayaa haddii arrintaas aan si deg dega wax badan looga qaban inay suurtagal tahay inay saameyn weyn oo inta hadda ay leedahay ka badan ay yeelato, ayna ku yeelato dadka deegaanka, taasoo cabsi weyn laga qabo in halkaasi aanada qabiil ee muddooyinka ugu dambeeyaba soo taagnaa ay markan isu bedeli karto weji kale oo aada u culus, kaasoo saameyntiisa aakhirka ay cawaaqib xun ka dhasho, dadka deegaankuna aysan mahdin. Saad ogtahay, maalmihii ugu dambeeya waxaa ka soconayay gudaha gobolkaasi Mudug dadaallo badan oo lagu sameynayo soo afjaridda maleeshiyaadka hubaysan ee hubka haysta iyo beelaha hubka halkaasi ku haysta, laakiin sida muuqata waa lagu guuldaraystay in beelahan weli hubkooda gacanta looga dhigo. Waxaana arrintan imaanaysa xilli maantaba uu ka safray magaalada Gaalkacyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo gaaray degmada Jariiban oo halkaasi u tegaya in siduu ula tacaamuli lahaa odayaal dhaqameed halkaasi ku sugan, kuwaasoo hore u sheegay iyagii ciidamo ay hogaaminayaanba Inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hore waxaad ula socotay Siciidan inuu safarro ku tegey magaalooyinka Galdogob, Bursaalax iyo sidoo kale deegaano kale oo haddana uu tegey oo dhowr deegaan ka mid ah. Marka xaaladdu way culus tahay magaalada Gaalkacyana. Dagaalka culus ee maanta ka qarxa wuxuu u muuqdaa mid mar kale ififaalo kala muujinaya oo aan wanaagsanayn. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Dir iyo sidoo kale Shiikhaal ayaana loogu baaqay inay arrintani ay u istaagaan sidii ay u joogsan lahayd oo ay garab weyn ay kaga geysan lahaayeen joojinta colaadda ka qarxday gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa laleeyahay xarumaha caafimaadka qaarkood ayaa la geeyey dhaawacyo xiran oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Ilaa iyo hadda ma jirta nambar saxa oo lasoo gudbiyey oo caddaynaya dhimashada iyo dhaawaca deegaanka, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in halkaasi laga soo sheegaya inay jiraan dhimasho badan iyo dhaawac badan oo soo kala gaara dhinacyadan dagaalamaya. Waxaadna moodaa in dagaalku uu aada uga duwan yahay dagaaladii hore loogu arki jiro gobolka Mudug. Waxaad arkaysaa barihii bulshada oo dhammaan ay leeb ka samaynayaan ama ay si aada uga hadlayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Qaarkood waxay dadku kaga soo horjeedaan colaadda ka socotay gobolka, qaarkoodna waxay aada ugu marka in beerahan Shiikhaal iyo Dir ay mar kale ku dagaalamaan gudaha gobolka Mudug waxay muujinaysaa halka ay gaarsiisan tahay halista weyn ee ku gadaaman hubka gacanta ugu jira dadka shacabka ee reer Puntland.
Waa tahay, ilaa iyo hadda wax waanwaana ma socdaan oo dagaalka lagu joojinayo?
Ilaa iyo hadda isku day ayaa jira oo dhinacyada ay isku dayayaan. Dhinaca Galmudug waxaa jirta dadaallo laftigooda ay garab kaga geysanayaan sida arrintan loo jooji lahaa, odayaal dhaqameed u badan. Dhinaca Puntland iyaguna way dadaalayaan sida arrintani ay u qabsoomi lahayd. Waxaad moodaa in laisu kaashanaya sida xaaladda gobolka wax badan looga bedeli lahaa, laakiin haddana ilaa iyo hadda natiijo muuqata oo arrintaas guusheeda ay ka muuqata ma jirto, waayo saacadda saacadda ka dambaysa, Axmedow, dagaalku waa sii cuslaanaya. Barqanimadii maanta siduu u bilowday ilaa iyo haddana waa u socdaa, waxaana deegaanka laga dareemayaa inay tahay dagaalada ugu cuslaa ee muddo dheer soo mara dagaalka xilligaa kan ka socda.
Waan gartay. Sidee ayuu saameeyey magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo?
Wuxuu u saameeyey si oo khayru caadiya. Waxaa guud ahaan istaagay isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo goobihii ganacsiga iyo guud ahaan isku socodkii bulshada ayaa gebi ahaanba istaagay, waxayna xaaladda u muuqataa in ay aada uga sii darayso. Maanta ma jirin wax ganacsiya oo laga furay eriyada ay isaga soo horjeedeen dhinacyada dagaalamayay. Dadka deegaanku aad bay uga cabanayeen arrintaas iyo saameynteeda ee ka dhalatay. Sida muuqatana waxaa rajaxumo weyn laga muujinayaa in arrintaasi la hakiyo oo loo helo garab istaag fiican oo guud ahaanba arrintaasi lagu joojinayo loogana gudbaya xaaladda halkaasi ka jirta, maadaama dhinacyadani dhowr jeer oo hore laisku dayay in beelaha la heshiisiiyo oo nabad la dhex dhigo, lagu guuldaraystay arrintooda in la dhammeeyo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in qaar ka mid a beelihii hubka laga qaaday ee gobolka Mudug ay mar kale u muuqdaan inay ay dib isu arki doonaan oo culays weyn xaggaas kaga imaan doono maamulka Puntland. Saad og tahay, Saciidan waxyaaba ballan qaada waxay ahayd dhowr maalin ka hor inaan dagaal dambe oo qabiil uusan ka dhici doonin deegaanka. Sida muuqatana haddii hadda dib bilowdeen dagaalada qabiilka, waxaa suurtagala cid kasta oo hubkeeda wareejida kuna wareejida maamulka Puntland inay la kulanto xaalad adag oo aan cawaaqibkeeda la mahadin doonin, taasina ay u muuqato mid mar kasta saameynteedu ay hadba ku yeelanayso ciddii tabar yar ee markaas ee deegaanka ku sugan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahaan ku leenahay bulshada, kusoo biri channelkan, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.